Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah magaalada Boorama uga daafuray wejiga 13aad ee tallaalka COVID-19 oo ka bilaabmaya guud ahaan gobolka Awdal. Munaasabadda daafurka tallaalka ayaa waxaa ugu horreyn hadalka iska daba qaatay madaxa tallaalka ee gobolka Awdal, Nimco Shaafici, iyo madaxa caafimaadka aasaasiga ah ee gobolka Awdal, Siciid Yuusuf, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa si rasmiya uga bilaabmay COVID-19 wejigiisii 13aad labada gobol ee Awdal iyo Selel, kaasooy galeen 54 tiim labada gobolba oo u qaybsama afar degmo. Afarta degmoba waxaa kala geli doona 54 tiim. Shaqaduna si habsami ay u socotaa. Waxaan markaa bulshada ku guubaabinaynaa, ku wacyigelinaynaa inay muddo 15 cisho ah tiimamkaasi ka shaqayn doonaan labada gobolba, una dhiganta afarta degmo ee gobolka Awdal uu leeyahay.
Mar haddaanu dawo lahayn oo xanuunkina yahay mid yacni caalamka meel walba ka jira, waxa muhiima oo laga maarmaana inaynu qaadanno shayga keliyuhuu leeyahay, waxa weeyaan waa tallaal. Tallaalkaas oo lagu kalsoon yahay 100%. Dowladdu waxa ay isku taxallujisay oo ay awood badan saartay oo wasaaradda caafimaadku gaar ahaanba inay keento tallaalkii. Tallaalku qiimuu ku joogaa waddanka, bilaash maaha, qiimuu ku joogaa oo uu qaranka ugu joogaa iyo hay-adaha keenayaba. Lacag baa la geliyaa, tallaal baa la geliyaa, baabuur baa socota, shaqaalaa socda, mar walba gacantaa lagu hayaa, waana qiimo badan. Waxaana loo keenayaa intaa loo cararayaa dadweynahan si looga faa'iideeyo.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Cabdulaahi Raaga Cuded, oo isna hadalka qaatay ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tallaalka cudurkan.
Dawada qura uu leeyahayna waxaa lasa gartay iminka markii baaritaan la sameeyey inay tahay tallaal. Dadweynaha gobolka Awdal iyo degmada Boorama gaar ahaan waxaanu ku wacyigelinaa amba u sheegaynaa fariinteed waxay tahay inay ka faa'iidaystaan tallaalkaasoo ah maxaa la mid lacag la'aana oo geed walba iyo guri kasta oo ku yaalla gobolkeena iyo degmooyinkeenna la gaadhsiin doono. Runtii shaqaalaha caafimaad ka shaqaynayana naftoodhurayaashana inaad si wanaagsan ula shaqaysaan, inaad soo dhoweysaan, aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Gabagabadii ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan bulshada u sheegaynaa dadka qaadanaya inay yihiin: kow, qofkaan hore u qaadanin tallaalkan waa inuu qaato. Qofkii hore u qaatayna mar labaad wuu qaadan karaa. Qofka mar labaad qaatayna mar saddexaad wuu qaadan karaa. Mar saddexaad qofka qaatayna booster buu xitaa u qaadan karaa. Ilaa afar jeer buu qofku qaadan karaa. Marka waxaanu dadka weynaha ka codsanaynaa gobolka Awdal iyo Selel oo maanta loo daahfuraya tallaalkan inay ka faa'iidaystaan, ayna soo dhoweeyaan howlwadeennada caafimaadka ee sida mutadawacnimada cadceedda ugu taagan. Waxaad ogtihiin xeebaha maanta cadceedda ka dhacaysaay inay tahay 42 ay gaadhayso. Haddana dadkii shaqaalaha caafimaadku iyadoo sidaa tahay qof kasta gurigiisii iyo meeshuu joogay iyo dukaankiisii iyo suuqii baa loogu tegayaa si xanuunkan laysaga tallaalo loona yareeyo, aanu noqonno waddannada ku guulaysta inay yareeyaan faafitaanka iyo saamaynta xanuunkan uu ku yeelanayo bulshada.
Innagu Somaliland dhibtiisii way yaraatay, hoosudhac weyn baa yimid, kaysaskiina aad bay hoos ugu dhaceen. Weli innagu meel hooseynu ku jirnaa, 30%, inkastoo waddamada qaar aynu ka horrayno, 30% ayaynu maraynaa inta aynu tallaalay dadkeenna. Wareeggani wuxuu tarayaa, uu wax weyn ku kordhinayaa heerkaa aynu marayna inuu kor uga qaado oo dadka gaadhay inay tallaalkaa helaan ama wakhtigoodii gaadhay ay tallaalkaa qaataan ayuu kor u qaadayaa. Waxaanan rajaynayaa inay kor u qaadi doonto boqollayda aynu ka joogno dunida ama halka ay Somaliland ka marayso, inay kor u qaadi doonto wareeggani. Waxaynu ka gaadhaynaa intii Allaynaga gaadhsiiyo 16 cishoo xidhiidha inuu inoo socdaynu ugu talagallay. Laba qaybood baynu u kala qaybinno. Siddeeddii cishe ugu horreeyey baynu hadda bilownay, siddeedda kalena inaynu ku xigsiinna aynu rajaynaynaa. Waxaan dadweynaha kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan fursadda guryahooga ugu timid oo ay la shaqeeyaan howlwadeennada caafimaadka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku boorinayaa howlwadeennada caafimaadka ee madaxdoodii halkan ay la joogaan inay xil iska saaraan sidii iyaguna ay dadweynaha Somaliland, gaar ahaan gobolkan Awdal, ay u gaadhsiin lahaayeen ee tallaalkaas si dhammaystiran oo firfircoon oo howlkarnimo iyo daacadnimona ay ugu shaqayn lahaayeen.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.